Yaa ka aamusay? Hala keeno tirada. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ayuu ansax inoogu yahay. Ku soo dhawaada guddoomiyaha arrimaha bulshada, ku soo dhawow.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انت كذب قدوميها، قدومي كحيغينك، xoghayaha guud oo habdhowrayaasha, senatoorada sharafta leh, sharciyaqaanada, howlwadeennada iyo dhammaan saxaafadda, asalaamullahi calaykum. Wasiirada sharafta leh maanta goobjooga ah oo wasiirka tacliinta iyo wasiirka beeraha mudane Faarax Cabdiqaadir iyo mudane Maree iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada iyo la socda iyo mas-uuliyiinta kaleba, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, waa tii shalay waxaan maraynaa maanta soo jeedinta warbixinta akhrinta saddexaad. Shalay markaan marnay akhrintii labaad ayaan maanta waxaan maraynaa akhrintii saddexaad ee hindisa sharciyeedka tacliinta sare. Guddoonka golaha aqalka sare, ku xubnaha golaha aqalka sare, mudane guddoomiye, senatoorada sharafta badan, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bani'aadamnimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya wuxuu idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan hindisa sharciyeedka tacliinta sare iyo marxaladihii uu soo maray. Guddigu wuxuu akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka ka hor akhriyey golaha aqalka sare 25-kii Nofembar 2024, iyadoo oo senatoorada sharafta leh ay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah. Haddaba guddiga oo tixgelinaya talooyinka iyo soo jeedinaha senatoorada sharafta leh ayaa wax ka bedel ku sameeyey qodobada soo socda. 1, qodobka sagaalaad faqraddii saddexaad ee cinwaankiisu uu yahay xarumaha guddiga waxaa lagu soo daray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo muujiyo in guddiga uu xarumo ku yeelan karaayo dowlad goboleedyada dalka. Qodobka 12aad faqraddiisa koowaad xarafka ta iyo ja ee cinwaankiisu yahay
Sanatarada sharafta leh, la isdhegeysto.
Oo cinwaankiisu yahay shuruudaha xubnimada guddiga waxaa lagu soo celiyey sideedii hore. Sidoo kalena waxaa lagu soo daray ereyada haysato iyo leedahay, taas ugu tal inuu haysto ama haysato shahaadada darajada saddexaad ee doctorate-ka ama PhD si loo yaqaano ee jaamacad la aqoonsan yahay.
Tan kale, inuu leeyahay ama leedahay ugu yaraan khibrad 10 sano ah oo horumarinta tacliinta sare, cilmi baarista ama maamulka iyo hoggaaminta. Qodobka 16aad faqraddiisa koowaad xarafka ba iyo taa ee cinwaankiisu yahay shuruudaha xoghayaha guddigu ama guddiga waxaa lagu soo celiyey sidii hore ama sidoodii hore. Haysata shahaadada darajada saddexaad ee PhD ama doctorate ee jaamacad la aqoonsan yahay. Leeyahay khibrad ugu yaraan 10 sano oo habka maamulka hay'adda tacliinta sare ah. Qodobka 19aad faqraddiisa koowaad waxaa lagu sameeyey kala horumarin iyo iswaafajin xarfihiisa ah. Qodobka 30aad faqraddiisa toddobaad waxaa lagu sameeyey toosin xagga xigashada ah, waxaana la bedelay halkii uu ka ahaa qodobka 30aad faqradda afraad xa oo laga dhigay qodobka 28aad faqraddiisa afraad xa. Ugu dambayn guddiga wuxuu senatorada sharafta leh, waa guddiga adeega bulshada, wuxuu senatorada sharafta leh ka codsanayaa in aad hindisa sharciyeedkan tacliinta sare ku aqbashaan kuna ansixisaan sida uu ugu soo shaqeeyey guddiga kor ku xusan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Annagoo og muhiimadda uu xambaarsan yahay hindisa sharciyeedkan oo bulshada Soomaaliyeed u xambaarsan yahay iyo baahida degdega ah oo loo qabo sharcigan oo bulshada Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed uu qabo, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, ama aan aad u rajaynaya weliba anoo ka ambaqaadanaya doodiinii shalay oo qurxooneed oo runtii toosinta badneyd, in aad yacni runtii ku ansixin doontaan ama noo fudayn doontaan ansixinta inta sharciyeedkan tacliinta sare. Aad baa u mahadsantihiin. Xubnaha guddiga waa Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Senator Samsam Cabdulaahi Axmed, Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Senator Cusmaan Abuukar Maxamed, Senator Farxaan Cali Xuseen, Senator Muuse Suudi Yalxow, Senator Xaaji Muuse Suudi Yalxow, Senator Samiira Maxamuud Xaaji. Guddoomiye, aada u mahadsantihiin. Guddigan waa inta. Waxaan aad idinka madcelinaynaa dhegaysiga iyo attentionka aana siiseen oo sharcigaana aad siiseen, idinkoo dabcan aad iyo aad uga dheragsan waxtarkiisa. Aada mahadsantihiin guddoomiye, mar kale mar kale aad baan kaaga madcelinaynaa fursaddan aana siiseen haddaan nahay guddiga adeega bulshada. Waa inta kale waa salaaman yihiin. Shukran.
Mahadsanid guddoomiye. Hay.
Inta aan la bedelin oo la ansixinin, guddiga waa soo shaqeeyeen qodobka 11aad, iyagoo aan gabdhihii kusoo darinay qodobka 12aadna ay geliyeen shuruudihii geliyeen in ay ama in ay yahay ama inuu yahay. Marka kii 11aad laguma soo darin, gabdhihii kumana jiro meesha, kama muuqan. Waxaa rabnaa inuu naga gudoomiyaha su'aashaasaan weydiinaynaa.
Hay. Ha, kaale kaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Shalay doodeeni waxaa ku jirtay guddoomiye, doodeeni shalay waxaa ku jirtay qodobka 11aad ee ka hadlayay xubnaha guddiga inay yihiin 15 xubnood. Waxaan soo jeedinay 30% inay gabdho noqdaan. Isla qodobkaas marka laga dhigo qodobka 12aadna uu isu bedelo shuruudaha in ay haysato ama inuu haysto laga dhigo. Marka kaas waa ka shaqayseen kii 11aad, laakiin laguma darin gabdhihii.
Guddoomiye, arrinta waa isla soo qaadnay weliba sharciyaqaanada, waana isla soo qaada dhignay, laakiin gudahu ku jiraaba haddaad fiirisid yaa waa qoran yahay. Hadda waxaan weydiinaya weliba abukaataha oo shalay aan markii aan adiga is aragnay aan weliba u tegay oon kala hadlay. Marka guduhu ku jiraa, waa ku qoran yahay, waana jiraa.
Waa ku jiryaa, waa ku jiryaa. Shalay anaa u tegey, markaasay yidhahdeen xaggaas gudahu ku jiraa bay yidhahdeen.
Okay, waxa weeye waxaan filayaa dood kale ma qabno. Intaana wuu ku jirtaa baa la yidhi. Gabadhu waxay senataradu waxay soo jeedisay guduhu ku jiraa baa la yidhi. Sidaa la ajligeed waxaan gelinaynaa cod. Inta ogol gacanta ha taag, hala soo tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Hala keeno. 29 hal senatar bay nagu soo kordhay, 29 baa fadhida. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Sida laajligeed sidaasay ansaxay noogu tahay. Waad mahadsantihi. Okay, mudane wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha sharafta leh, saaxiibaday wasiirka wasaaradda beeraha iyo saaxiibaday wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka xildhibaan Nuure Mustaf Mukhtaar iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay baan hadal dheer malaha jeediyey. Hadda jidka keliya ii furan waxaa weeye inaan idinkaga mahadceliyo guddoonka, guddiga iyo xubnaha sharafta leh sidii aada isugu hawsheen in sharcigan aada loo akhriyo, hoos loo galo, la fiiriyo. Runtiina doodiinii shalay inaan dhagaysto wax weyn bay iyo ii kordhisay, ama dhiirigelina ama sida golahu uu xilkas u yahay oo uu u danaynayo arrinta tacliinta iyo waxbarashada iyo tacliinta sare. Anigoo ka wakiila saaxiibadayda ila socda ee xildhibaanada golaha shacabka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dee bahdii waxbarashada ee gadaashayda taagnayd, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo in waxa uu nafarayo sharcigaas aan si xilkasnimee aan u gudano. Doodda waxay u badnayd intaan arkayay guddiga, laakiin sharciga waxyaabo guddiga ka weynaa ku jira oo ay ka mid tahay dalkan meesha la rabo in loo jiheeyo tacliintiisa sare. Tacliintaas sare si loo jiheeyana waxay u baahan tahay dadka shacabka matalaya oo aad adinku ugu horeysaan inay isu xilqaamaan arrimaha waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay inaad nagu kor joogtaysaan, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, waxaan diyaar u nahay inaad nala talisaan. Meeshii aan idinkaga baahanana innagaaba idiin yeeran doono, annaguna haddii naloo baahdo in naloo yeero. Weliba guddoomiye waxaan sii codsanayaa iyo guddiga ka codsanayaa kalfadhiga soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo in nala siiyo fursad aan uga hadalno arrimaha waxbarashada, idinkana fursad aada uga heshaan inaad su'aalo naga weydiisaan waxyaabo badan oo laga yaaba inay bulshada tabanayso ama annaga nala tuhmaya inay nagu maqan yihiin, inaan su'aalihiina idinka dhagaysanno si xiriirkii annaga bulshada uu u wanaagsanaado. Annagu waxaan nahay adeegayaasha Aad adinku u wakiilateen kuna aaminteen waxa ugu qaalisan ee dalkan uu leeyahay oo ah maskaxda dadkiisa. Xil weynaa naga saaran dadkan maskaxdooda maxaa gelaya inaanu ka shaqayno. Duruufaha weliba ku xeeran ilmaheenna iyo da'yarteennana runtii aad iyo aad ayaad u garanaysaan. Haddii ay noqon lahayd dayaca oo arrin aad iyo aad u weyn ah, hadday noqon lahayd afkaarta guracan iyo oo xagjirka ah, haddii ay noqon lahayd xataa dhaqamada xunxun ee ay ka mid tahay waqti lumiska iyo mashaqaystanimada iyo shaxaadka, iyo xataa haddii ay ka mid tahay wax la rabay inay dadku ku beernaadaan oo qiyam ah, oo ay ugu muhiimsan tahay qiyamkeenna diiniga ah, oo ay ku xigto qiyamkeennii bulsho ahaan aan lahayn iyo ummadnimo, ama dalkeenna iyo aragtida laga qabo ha noqoto, muuqaalkeenna iyo mustaqbalkeenna kuwaasuu ku xiran yahay. Ammaanadaasaan idiin haynaa, inaad nagala xisaabtantaanna aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahadcelinayaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Si gaar ana guddiga runtii oo aad noola shaqeeyey, waxyaaba badanoo nagala shaqeeya, munaasabad kastoo timaadana na garab taagan. Shalay doodii laba arrimood oo runtii aan dareemayo dadku inay ka dhawaajinayaan, labadaba si xoog leh ayaan u qaadanay, awalna waa nagu jirtay. Mid waa in xarumo lagu yeesho dowlad goboleedyada iyo meeshii kaleeto oo dee dadku ay joogaan oo xataa aan dowlad goboleed ahayn, waana ku soo darteen, annaguna insha Allah waa fulinaynaa. Tan kaleetona waa midda hadda Deeqa ay ka hadlaysay oo ah gabdhaha. Marka 30 waaba gaarsiin doonaa haddaan ka badino, waxaana lagu abaalmarin doonaa idinkaan idinka sugaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mudane wasiir. Inta aanan guddoomiyaha u yeerin, mudane wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaaho codsigaaga ah maalin in aqalka laguu shiriyo oo kolkaa warbixintana aad siiso si tafatiran, iyaguna ay su'aalo ku weydiiyaan, waa kaa ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku fasaxaynaa hadda. Mahadsanid. Wasiirka guddoomiyahan u yeerayaa inuu erey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa u soo noqday khudba maaha, waxaa waaye mahadcelin oo aan rabo guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada runtii sida iskugu xilqaameen oo weliba aqlabiyadda buuxda ah ay ku ansixiyeen sharcigan tacliinta sare, ayagoo u arkay runtii muhiimadda u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, garwaaqsan waxtarka mustaqbalka dhow iyo kan fogba oo u lahaan doono waddankeenna garwaaqsaday ayaan rabaa mahadcelin gaara inaan uga jeediyo aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa mahadcelineeda aan u soo jeediyo senatarada sharafta leh doodii shalay iyo sixitaankii ay nagu toosiyeen siiqadii hore ama qoraalkii hore. Aad iyo aad waad ku mahadsantihiin. Guddigeennana wuxuu ku mahadsan yahay sida u qaatay oo weliba ugu soo daray labada qodob oo weliba yani muhiimka ahaa oo hadda laga dhawaajinayo, midna uu yahay midkii ahaa doctorate-ka oo guddiga, tan kalena uu ahaa experiencekooda ama waayaragnimadooda, kan kalena uu ahaa tii arrinta kale la soo jeediyo ahaa xarumaha yani dowlad goboleedyada oo runtii ayadana muhiim ah oo yani wax meesha ku jira ahaa. Wax kale kuma daraayo, waxaan rabaa inaan hambalihii bogaadin usoo diro, aan u gudbiyo aqalka sare kadib wasaaradda tacliinta sare waxbarashada oo runtii sharcigan inta hadda aan wadnay tiimkooda dhan, wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha dhan nagu garab istaagay oo aan marna naga faaruqin sidii yani aan u kala ugu tashan lahayn, aan u kala tala qaadan lahayn, ee gacanta weyn nagu siiyey.
Sanatarada sharafta leh la dhegeysto.
Waxaan rabnaa hortiina inaan uga mahad celiyo. Tan kale waxaan rabaa hambalyo bogaad inaan usoo diro wasaaradda Tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada, yacni dadaalka dheer ay sameeyeen muddadan intay joogeen tiimkoodaas, gaar ahaan muddadii dambe, runtii yacni horumarinta ay ku tallaabsatay wasaaradda waxbarashada. Gaar ahaan waxaan rabaa hambaliya bogaad inaan ugu soo gudbiyo arrintii macallimiintii oo taariikhiga eed ee lagu qaatay habka daha furan 3000 oo hore oo loo qaatay macallimiintii yani weliba imtixaanka ku galay daafuraanta iyo 3000 oo labaad, iyadoo baahi weyn loo qabay macallimiinta. Waxaan leeyahay wasiirka iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhan wasaaradda dhanba, waxaan leeyahay waa guul guul usoo hoyatay wasaaradda keliya maahe, waa qaranka oo dhan. Aad iyo aad, maxaa yeelay macallinka baahida loo qabo waa tii aan meel kasta aan ka sheegnay, muhiimad weyn buu leeyahay. Aqoonteen wax badan bay leedahay. Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Sadaqa allahu alcadiim, wabillahi towfiiq, wasalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane wasiir, waad fasaxan tahay, aada iyo aad baad mahadsantahay. Ajendaha labaad baan gelaynaa. Zaynab, ku soo dhowow. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka xumahay marka hore inaan isbarbardhiggii la keenin arrimo farsamo awgoodo isbarbardhiggii maqan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, dhammaan sanatarada sharafta leh, waxaan idiin soo gudbinayaa howlwadeennada dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta Soomaaliyeed wuxuu golaha aqalka sare soo gaaray 9-kii Oktoobar, iyada oo wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalku ay soo gaarsiisay 23-kii. Isla 23-kiina guddoomiyaha aqalka sare uu usoo gudbiyey guddiga, halkaasoo ay guddiga iyo sharciyaqaanadu shaqo ka qabteen. Hindis sharciyeedkan, sida qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka aqalka sare iyadoo loo eegay ayaa laga shaqeeyey. Kadib markii aan akhrinay oo ka shaqaynay, waxaa ka soo baxay qodobo fara badan. Waa lasoo wadaa, waa la keenayaa. Qodobka sideedaad ee meesha waxaa ku qoray taxda. Taxda marka shaxda ayaa loola jeeday ama maaragta isbarbardhigka. Meeshii qarameed ahayd waxaan ka dhignay qaran. Tirsiga 12aad ilaa 13aad waan tirnay oo lama xiriirsanayn sharciga. Qodobka shanaad farqadiisa labaadta waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Qodobka lixaad lambarka koowaad laba meel ayaa wax laga tiray. Qodobka lixaad farqadiisa labaad waxbaa lagu soo kordhiyey, sidoo kalena waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Qodobka shanaad waxaa lagu bedelay qodobka toddobaad. Qodobka lixaad farqadiisa afraadna waxbaa laga bedelay. Ciwaanka qodobka waa la bedelay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa laga dheehan lahaa isbarbardhigga. Marka waa ka xunnahay. Qodobka 10aad isagana waxaan ka tirnay meelihii aan u aragnay maaragtay in aanay la xiriirsanayn xeerka. Qodobka 11aad isagana waxbaa laga tiray, waxna waa lagu soo kordhiyey, waxna waa laga saaray, waxna waa laga bedelay. Intaas oo xeer isbedel baa lagu sameeyey. Qodobka 13aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxbaa laga saaray, waxna waa lagu soo kordhiyey. Qodobka 14aad waa la tiray. Qodobka 15aad waaxda cilmi baarista waxaa lagu bedelay, maadaama hay-ad la sameeyey SARS, meel walba oo SARS iyo waxdaas ku qorayd waxaan gelinay wasaaradda iyo SARS inay hawshaa ka wada shaqaynayaan. Qodobka 15aad Qodobka 18aad waxaa loo wareejiyey cutubka sagaalaad. Qodobka 19aad wuxuu noqday qodobka 18aad. Qodobka 18aad farqadiisa koowaadba waxaa laga dhigay farqadda labaad. Qodobka 18aad qayb ka mid ah waa la tiray, waxaana loo wareejiyey cutubka sagaalaad. Sidoo kale farqadiisa waxaa laga dhigay laba farqadood, waxayna ahayn kuwii xukunka ahaa. Marka wixii xukun sheegayoo dhan meel baan iskugu geynay si ay isula socdaan wixii kalena. Qodobka 28aad iyo 30aad, 31aad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Qodobka 42aad waa la laalay, waa la baabi'iyey, laalid ahayd waxaa lagu bedelay baabi'in, waayo sharciga la laalay wuu soo noqdaa, laakiin haddii la baabi'iyo dib uma soo noqdo. Guddiga waxaa ka wada shaqeeyay guddoomiye ku-xigeenka Xasan Iidow Xasan Kobac, xogayaha guddiga Samsam Daahir Maxamuud, Axmed Maxamed xubin ah, Cabdirasaaq Maxamed oo xubina, iyo Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed, iyo anigoo ah guddoomiyaha guddiga ayaa kasoo wada shaqaynay. Waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.
Wuxuu u qaybsamaa laba xeer baan ka wada shaqaynaynay. Waa midna waa kan, wayna isku xiriirsan yihiin. Xeerka kalena akhrintiisa waxaa noo samaynaysa xogayaha guddiga Samsam Daahir.
Kan horta aan ka gudubna. Samsam, fadhiiso, fadhiiso. Marka hore kan wax su-aal ayaa ka qaba? Ilan yani waxa weeye su-aal iyo wax ku dar yaa ka qaba sharciga? Cid wax ka qabtaa ma jirto miya? Okay, ka kale ha loo gudbo marka. Samsam, soo dhowo.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo. Ku golaha aqalka sare ee guddoonkiisa, sidoo kale ku socoto golaha aqalka sare ee senatarada ah. Ujeedada waxaa waaye soo jeedinta warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka badbaadinta dhireed iyo takoorka. Mudana guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindis sharciyeedka badbaadada dhir beereedka iyo takoorka wuxuu uu golaha aqalka sare soo gaaray 9kii Oktoobar 2024kii, iyadoo oo wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ka hor akhrisay aqalka sare 23kii Oktoobar 2024kii. Isla 13kii Oktoobar 2024kii guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa si rasmi ah wuxuu hindis sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka ugu wareejiyey guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha aqalka sare. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka ee golaha aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay uguna dooday hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka si waafaqsan habraaca qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xerhoosaadka golaha aqalka sare. Haddaba, kadib markii uu guddiga ka baaraandegay hindis sharciyeedkan, wuxuu wax kabedel ku sameeyey qodobada soo socdo. Lambar 1, lambar koowaad, qodobka saddexaad, erey bixinta tirsigiisa toddobaad waxaa la tiray wax dhirta ka soo go'o, waxaana la soo kordhiyey dalaga. Sidoo kale tirsigiisa 12aad, ereyga agaasime waxaa lagu bedelay maareeye. Qodobka labaad tirsigiisa 34aad, meelaha ay ka soo galaan waxaa lagu bedelay marin soo gelid. Tirsigiisa 38aad, qaabka xakamaynta waxaa lagu bedelay waxyaabaha la xakameeyey. Qodobka afaraad farqadiisa koowaad xarafkiisa ja ga waa la tiray. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxaa la tiray kormeerayaal, waxaa kaloo la tiray iyada oo shuruuduhu tahay, waxaana la soo kordhiyey iyada oo goluhu ansixinayaan. Waxaa la soo kordhiyey farqada saddexaad oo laga soo wareejiyey qodobka lixaad farqadiisa toddobaad.
Farqada afaraadna waa lasoo kordhiyey. Farqad afaraadna waa lasoo kordhiyey. Qodobka lixaad farqadiisa toddobaad waxaa lasoo wareejiyey qodobka shanaad farqadiisa saddexaad. Waxaa loo wareejiyey qodobka shanaad farqadiisa saddexaad. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad wax baa laga bedelay, fiiri lifaaqa. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad wax baa laga bedelay. Sidoo kale qodobka sideedaad farqadiisa koowaad wax baa laga tiray. Qodobka sideedaad farqadiisa shanaadna waa la wada tiray. Qodobka 10aad farqadiisa koowaad wax baa laga bedelay. Sidoo kale cutubka afaraad ciwaankiisa wax baa lagu soo kordhiyey. Qodobka 13aad farqadiisa koowaad xarafka ja wax baa lagu soo kordhiyey. Qodobka 14aad farqadiisa koowaad wax baa laga bedelay. Qodobka 16aad farqadiisa koowaad xarafka ja tirada 5 waxna waa laga bedelay, waxna waa laga tiray. Qodobka 18aad ciwaanka wax baa laga bedelay. Ciwaanka qodobka 20aad wax baa lagu kordhiyey. Qodobka 22aad ciwaanku wax baa laga tiray. Qodobka 25aad wax baa lagu soo kordhiyey, laga soo wareejiyey qodobka 26aad. Qodobka 26aad wax baa laga tiray, nuxurkii waxaa loo wareejiyey qodobka 25aad farqadiisa saddexaad. Ciwaanka cutubka shanaad waxna waa laga tiray, waxna waa lagu kordhiyey. Qodobka 27aad, 28aad, 29aad, 30, 31 tirsigooda ayaa isbedelay, midba tirada ka hooseysa ayuuna noqday. Meeshaas qodobaa ka baxay, marka qodobkii baxay ayaa la buuxiyey oo tiradii bedelay. Qodobka 28aad farqadiisa saddexaad wax baa lagu kordhiyey. Qodobka 25aad xarafkii farqadiisa labaad wax baa lagu soo kordhiyey. Qodobka 31aad ciwaanka wax baa laga tiray. Qodobka 30aad farqadiisa koowaad wax baa laga bedelay. Qodobka 31aad ciwaanka wax baa laga tiray. Qodobada kale ah 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ilaa iyo 49 tirsigooda ayaa isbedelay iyagana, maadaama qodob la tiray way saasay isku bedeleen. Qodobka 40aad farqadiisa afaraadna waa la tiray, isaga dhanaa meesha laga saaray, farqadaas iyada dhanaa meesha laga saaray. Qodobka 46aad wax baa laga tiray. Qodobka 47aad labo ayaa loo qeybiyey, waxay noqdeen farqadaha 5 iyo 6 ee qodobka 47aad. Qodobka 48aad farqada saddexaad oo ahayd 4 wax baa laga bedelay, waxna waa lagu soo kordhiyey. Waxaa la tiray farqadaha 3, 5, 6, 7, 8, 9, intaasoo farqadood waa la tiray. Qodobka 49aad farqadiisa 10aad nuxurkeedii waxaa loo wareejiyey qodobka 50aad, waxna waa laga bedelay. Qodobka 50aad waa la tiray, wuxuu noqday qodobka 49aad. Sidoo kale qodobada 51 iyo 54 tirsigooda waa isbedelay. Qodobka 51aad waxaa la tiray farqada xarafkiisa ba ilaa ka xeer nidaamiyayaasha. Mudane gudoomiye, mudane senators, aad mudanayaal aadaa u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa maaragtay dulqaadkiina. Sidoo kale guddigan wuxuu ka kooban yahay 6 xubnood. Waxaa ugu horeysa Saynab Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga, Xasan Iidow Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka, Samsom Daahir Maxamuud oo ah xogeeya guddiga, Axmed Maxamed Siciid Irbad oo xubin ah, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo Abwaan adeer Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed oo ayagana xubnaha guddiga ah. Waa idiin mahad celinaynaa dulqaadkiina.
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasiirkan waa salaama, xildhibaanada iyo senatarada. Waxa kale uma istaagin. Sharcigan waa labada sharciba wakti oo aan galahayno fasaxa ku soo aadeen in la dedejiyo waan qabaa. Ha la dedejiye, laakiin habraac in la raaco muhim waayo, maadaama golo aan nahay. Runtii isbarbardhigga iyo sharcigaba maanta in la qiibiya ahayd, lama qiibinin. Arrintaas waa khilaafsan tahay nidaamka aan noo dejisan. Dabcan xildhibaanada hadday ku qancaan ayaga jirtaa, Laakiin sharcigii isbarbardhigga lagu sameeyey iyo kii finalka ahaa oo kama dambeyska ahaa inaan hayno oo fiirino muhiim ay ahayd, labadaasba ma dhicin. Marka wasaaradda iyo guddigaba arrintaas waxaan aaminsanahay inay habraaca sharci marin. Waxaan rajaynayaa haddii in laga gaarsiin karaa laga soo gaarsiiyo, dhaqsina ansaxina sharcigan. Waan ogolahay in dhaqsi la ansixiyo, laakiin habraaca in la raaco waa ku qasbana aniga ogolaha. Waa mahadsantii. Godoomiye, soft copyga hadda dhowaa la soo diray. Dabcan soft copy laguma akhrin karo aniga inta fadhiino halkan u soo jeedno. Waxaa loo baahan yahay sharciga inuu sida sharciga qabo aan haysano. Marka ma diidinin, waa ansaxinaynaa, diyaaraan unahay inaan maanta dhan joogno, laakiin habraaca sharciga inaad martaan, shuruucda kalena inay saas ku socotaan rabna. Waa mahadsanteed.
Mahadsanid Xasan. Haye, point of order.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo sanataraduba waa salaaman yihiin. Guddigu waajibaad shaqay lahaayeen, waajibaadkooda shaqo xeerarka inay soo dhammaystiraan, laakiin iyagu brinterka ma aysan fadhin. Wixii cillad ah oo howlwadeennada ku yimi waxaan rajaynayaa inay maaragtay wax kala tahay, laakiin guddigu isbeddelkii barbardhiggii labada buug ahaa dhammaan way dhammaystireen, waxayna ku wareejiyeen sharciyaqaanada iyo cidda ku shaqa lahayd baa haysay. Waxaana rajaynaynay inay maanta maaragtay meesha yaallaan, laakiin cillad brintare iyo wax saasabaa baa timi, laakiin sidii kale waa uga jawaabna. Waxaan rajaynaynaa in maanta mooshinkii laga soo qorayna ay inoo akhrido Leylo, halkaasna aan ku ansixino maadaama waqtigii naga dhammaaday. Waa salaamanta.
Yaa kale? Ma jirto, soo maha?
Ma jirto, guddoomiye, cid kaloo isqortay.
Waxa weeye, halkan shaqo badan baad qabateen, laakiin shaqadii aad qabateenna waan hor taalo ya waa maqan tahay ya. Awey xogeyga?
Mahadsanid, guddoomiye. Mahadsanid, guddoomiye. Xubnaha sharafta leh, howlwadeennada, dhammaan wasiirka iyo saxaafaddaba waa salaamaya. Ku guddoonka sharafta leh, ujeedda soo jeedin, mudana guddoomiye, soo jeedin, ujeedda soo jeedin codsi qodobka 33aad ee xeroosaadka Aqalka Sare. Mudana guddoomiye, salaan kadib, mudanayaasha Aqalka Sare markay darseen qodobka 49aad, 25aad, labaad iyo saddex ee xeerhoosaadka Aqalka Sare oo ku saabsan soo jeedin mooshin ansixin Sorry, raalliga ahaada. Soo jeedin, mudane guddoomiye, xeer boole, sorry. Sorry. Ku guddoonka sharafta leh, xubnaha aqalka sare ee xubnaha aqalka sare markay darseen qodobka 49aad, 25aad, saddexaad iyo maxaa la yidhaahdaa ee xeerhoosaadka aqalka sare, mudane guddoomiye, xubnaha hoos ku qoran waxay kaa codsanay, waxay codsi ay soo jeediyeen in la ansixiyo akhrintii saddexaad maanta la mariyo iyo ansixintii hindise sharciyeedka sharciga badqabka badbaadinta dhirta iyo takoorka hindise sharciyeedka. Xubnaha magacyadooda ay kala yihiin Senator Deeqa, Senator Zaynab Sareedo, Ayaan Leyla Axmed Irbad, Axmed Maxamed Cabdi, Senator Naciimo, Senator Zamzam. Mahadsanidin.
Haye, mooshinkaan ansixinaynaa. Inta ogol.
Sanatarada sharafta leh la isdhegeysto. Sanatarada sharafta leh la
Inta ogol gacanta ha taagto. Haye, dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Okay, moshinku waa marka waxa weeye ha la tiriyo. Ma dhannahay? Ma dhannahay? Okay. Marka
Sanatarada sharafta leh la isdhegeysto.
Labada sharci
Senator Samsam magaca.
Labada sharci si wada jira ayaynu ugu ansixinay, ayaynu ugu cod qaadaynaa. Inta ogol gacantaa taagto. Hala soo tiriyo. Gacanta dhiga. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Okay, hala keeno. 29 yaa fadhida, 27 way ogolaadeen, wax diiday male, hal qof baa ka aamusay. Sidaa la ajligeed waa ansax. Wasiir, ku soo dhawow mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam.
Guddoonka sharafta leh ee aqalka sare, dhammaan senatoriska, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, si la mida wasiirkii halkan isagana aad sharciga ugu ansixiseen iga horreeyey, waxaan ammaanayaa aqalka sare ee siduu u shaqeeyo ayaan ammaanayaa, oo runtii aad iyo aad si hufan oo dadnimo leh noola shaqeeyeen. Waxaan ammaanayaa dadaalkiinna iyo dulqaadka aad noo muujiseen intii aanu shuruucda afartaa halkan aanu keennay. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa guddigii afarta sharci waday iyo aqoon-yahaniintii sharciyaqaanadii la shaqaynayay guddiga khayraadka. Waad aragteen, qodob aanay taaban oo nala hagaajin oo nala sii qasixin ma jiro. Howl aad iyo aad u fiican oo nadiifa ayay nala qabteen, aad iyo aad noogu mahad celinayna, sidaan sheegay guddiga iyo aqalka oo dhan. Mudane guddoomiye, sidaad aragteen labadan sharci aad maanta ansixiseen shuruuc aad iyo aad muhiima weeye. Labaduba waxay kontarooli doonaan midna abuurka iyo waxa la xidhiidha ee loogu talagalay in wax lagu abuuro. Abuurku qaarna waa midho, qaarna geedo weeye, oo abuurku noocyo badan buu leeyahay. Ayuu dalkan siduu ku soo gelayo sharciyad ku soo gelin doonaa, oo wax badan bannaanka laga keeno abuurro khatar ku noqday ciidda, oo markii hal mar lagu abuuray mar dambe ciiddii sidii hore wax u soo bixin weyday, abuurro aan waxtar lahayn oo inta uun qaab lagu keeno ama hay'ado bixiyaan ay dhiirigeliyaan in la keeno, markii dambena waxba meeshii ka soo bixi waayey. Hadday wax soo bixi, waxa ugu daran kuwa deegaanka dhibaatada u geysanaya iyo ciidda ayuu kontarooli doonaa mid ka midii. Ka labaadna wuxuu kontarooli doonaa dhirta iyo noocyadeeda, oo iyagana saasoo kale badbaadada dhireed iyo takoorka. Hore halkan waxaan uga sheegay in qaadku waa dhir, dabcan xanuunana wuu keenaa, dhibaatooyin buu dhirta u keenaa iyo beeraha. Hadda kadib waa uun aqoon-yahanaa loo diri doonaa, dad khubaro ah aa loo diri doonaa, hadduu xanuun wado, hadduu dhibaato deegaanka u geysanayo, hadduu dhirta wax u geysanayo. Awood sharci baan la hayaa dalku leeyahay oo lagu fiiriyo hadduu dhibaato inoo keenayo. Kabacdina dhibaatadiisii dee sidii loo yarayn lahaa ama loo joojin lahaa ayaa loo gudbi doonaa. Laakiin annagu daraasadaha horudhaca waxaan aaminsannahay inuu xanuuno keeno, dhibaato ku yahay dhirta iyo beeraha. Waase la ogaan doonaa si cilmiyaysan, insha Allahu tacaala. Marka guddoomiye, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Afartii sharci, saddexdii sharciya hay'addii baa noo ansixiseen. Sidii wasiirkii hore, waxaanu diyaar u nahay inaan aqalka la shaqayno, guddiguna uu nala shaqeeyo, waxyaalaha uu noo ansixiye nagu dabagalo sidaanu u fulinayno. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye, guddoonka iyo senatarskuba u mahadsan yihiin. Mahad celinun baa laysoo istaajiyey, aadna ugu faraxsanay shaqadaa nala qabateen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya guddoonka iyo golaha aqalka sare oo dulqaadkooda iyo maaragtay maanta noogu ansixiyey. Waxaan leeyahay wasaaradda waxay ku mahadsan tahay xeerarkan. Markaad akhridid gudahooda, runtii waxaa ku jira burbur baan soo marnay. Burburka aan soo marnay wuxuu hoos u dhigay xitaa xoolaheennii la dhoofin jiray. Ood ogtihiin in ganacsi laga sameeyey ladigoodii, dhirtii baa la dhoofiyey, abuurkii baa la dhoofiyey. Marka waxay xakamayn doontaa in abuurka khaaska u ah Soomaaliyana la xakameeyo, abuurro kale oon la garanayn oo dhibaato u keenayana iyagana laga xakameeyo waddanka. Waxaana la sameeyey hay'ad kormeeraysa abuurada iyo dhirta iyo dhammaan marka la eego kiimikooyinkii iyagana bacriminta iyo waxaa ahaa. Marka wasaaradda uga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga howlwadeennada sharciyaqaanada runtii oo si xoog leh noola shaqeeyey qodob qodob, iyadoo aan u fiirinaynay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo meesha yaalay. Marka waxaan halka uga mahadnaqayaa agaasimaha iyo dhammaan sharciyaqaanada oo Cumar ugu horeeya iyo gabdhihii.
Oo howl adag nala qabtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aqalka meelaha bilarisku sida fiican ugu taagan yahay oo sharciyada shaqadooda marka la eego inay yihiin sharci yaqaano quality leh oo maaragtay dhab ah inay joogaan, waanan u mahadnaqayaa, waana u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan guddigii oo intii cudurdaar nooga maqan mahay inta kale ay u wada faydnayd in laga wada shaqeeyo si isku kalsooni iyo wanaaglana aan uga shaqaynay, iyo aqalka oo noo tixgeliyey codsigayagii ahaa in maaragta akhrinta saddexaad la mariyo. Waxaan idin leenahay aad baa u mahadsan tihiin, nagana raalli ahaada inaan waqti dheeraada iyo ciladihii farsamo oo farsamo yaqaanada iyo ku yimi oo ayn la helin isbarbardhigii. Dibna ka akhriya xeerkan, waa mid inala socon doona, ummadda anfici doona, beeralayda anfici doona, xoololeyda anfici doona. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xeerkanna Ilaahay maaragtay wasaaraddu si wada jira inaan uga wada shaqayno geedi socodkiisa ayaan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Shalay erey aan halka ka idhi oo ahaa 9-ka in la yimaado sida xeerkeennu qabo, 10-ka haddii 9-kii la iman waayo 10-ka ilaa 10-kaan ku darayna, haddii la iman waayo shirka waa xiraynaa. Ereygaa aan idhi waxaa beeniyey maanta xaaladda maanta jirtay oo ahayd jidadkii inay xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay haddii Alla yidhaahdo kalfadhiga soo socda waxaynu ku dhaqmaynaa nidaamka iyo sharciga inoo yahay, waa ku dhaqmaynaa oo ah mas-uuliyadda ina saaran inay siday tahay aynu u gudanno. Aqalkani ma aha, waa aqal soo shaqeeyey oo sidaas u shaqayn jiray. Sidaa laajligeed waxaynu ku noqonaynaa nidaamkeennii iyo xeerkii aynu ku shaqayn jirnay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin maanta hawshan aad qabateen oo ahayd mid aada u culus inaad ka jiba keenteen, waa idinkaga mahad celinaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran. Mahadsanid.